أشرف الأعراب والعجم، خير من يمشي على قدمه، باسط المعروف.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، waxaan insha Allahu tacaala aan ka hadli doonaa shiicada oo ah khatarta soo socoto, alkhatar alqaadim calaa ahli sunna. Shiicada oo ah khatarta ku soo socota dadka ahlu sunnaha ah, dad badanna aysan waxba ka aqoonin, dad badan ay u maleeyaan inay yihiin dad aada u gaala neceb, dad badan ay u haystaan inay yihiin dad wanaagsan. Ayaan insha Allahu tacaala wax ka dhihi doonaa haddii Ilaah yirahdo. Waqti waa yar yahay. Waxaan insha Allah kusoo koobayaa shiicada caqiidadeeda. Waxaa laga qiyaasaa shay walba waxa uu aaminsan yahay ama muctaqadkiisa waxa uu yahay ayaa laga cabiraa, waxa uu rumaysan yahay. Marka waxaan insha Allahu tacaala shiicada waxaa la yidhaha raafida. Wax maanta bilowday ma aha, waxay soo bilowdeen waqtigii Cali bin Abi Taalib, waqti ku dhow ayay soo bilowdeen markii la dilay, oo waxay yidhaahdeen waxaan nahay shiicada aalubeytka, aalubeytka nebiga ayaa nahay dadkii raacsanaa. Marka shiicada qofka raba inuu wax dumiyo islaamka ama dumiyo wuxuu qaataa title aada u qurux badan oo aada u fiican oo islaamka ku fiican oo yacni dadka ay is yidhaahdaan dad badan ay ku sirmaan, sida yacni khawaarijta oo kale. Khawaarijta waxay yidhaahdeen waa dadka muslimiin dadka laayay oo gaalaysiiyey. Waxay yidhahdeen in ilxukmu ilaa lillaah, xukunka waxaa iskale Ilaahay keligii subxaana wa tacaala. Waa erey aad u fiican, waa wax aad u fiican, laakiin ereygaas hoostiisa ayay waxay ku dumiyaan islaamka o dhan ay ku duminayaan. Waxay ku bannaysanayaan dadka dhiiggoodii, waxay laynayaan dadkii saalixiinta ah, saxaabadii qaar ka miday laayeen, dadkii ilmihii saxaabaday laayeen, dadka muslimiinta o dhan bay sa eber oga dhigeen titlekaas. Marka shiicada sidoo kale waxay iyagana ka dhigteen cover, waxay ka dhigteen inay yidhaahdaan annagu waxaan jecelnahay aalubeytka nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Saasaa shiica loo yidhi. Shiicada iyagaa is yidhaahdo, laakiin muslimiinta waxay u yaqaaniin raafida, kuwii diiday nebi diidkii caleyhi salaatu wasalaam iyo sunna diidkii, saasay u yaqaanaan. Marka waxaan rabaa insha Allahu tacaala wakhtigan degdega ah inaan caqiidada shiicada oo kutubteedii laga soo xigtay inaan idiin sheego, wax idinkaga sheego insha Allahu tacaala. Shiicada waxay caqiidaysan yihiin Nebi Jibriil Ilaahay inuu waxyiga u soo dhiibay oona ugu soo dhiibay Cali bn Abi Taalib. Markaa khalad uu Jibriil inuu khaldamay oo waxyigii uu ku soo dejiyey Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxay ku taallaa kitaabka Almaniya waalamal fi sharxi almilal wanixal, safxada 30 ayay ku taallaa. Waxay nebinimadii Nebi Maxamed la siiyey waa la khalday oo Jibriila khalday, wuxuu ku khalday Cali baa loo waday, marka Calina waa la gafay, wuxuu siiyey Nebi Maxamed uu siiyey. Kitaabkaasi ku taallaa. Waxay ictiqaadsan yihiin shiicada Qur'aanka inuu yahay naaqis, inuu yahay Qur'aanka xaqiiqiga ahna in cerka loo qaaday markii ay saxaabada ay gaaloobeen, saxaabada nebiga markay gaaloobeen ridwaanullaahi calayhim. Waxay ku qoran tahay kitaabu tanbiihi warad, safxada 25 lilmalti, sheekhaasa iska leh shiicada waaweyn ah. Oo qur-aanka waxay aaminsan yihiin aakhiru zamaankuu soo degi doonaa kitaab qur-aan oo la yidhaaha Misxafulfaatima, kitaabkii qur-aanku Faatima, oo kitaabkan qur-aankan haysana iyo laba jibaarkiisa ah, oo aakhiru zamaanku kusoo degi doona ninka shiicada ah oo xukumi doono adduunka.
Muslimiinta markaasaa la soo celin doona. Qur-aanka marka in la xifdiyey maba aaminsana. Ilaahayna wuxuu le: "Inaa naxnu nazalna dikra wa inaa lahu laxaafiduun." Ahlu sunnaha saasay aaminsan yihiin, qur-aanka in la xifdiyey oo Ilaahay ilaaliyey subxaana wa tacaala. Marka qur-aanka, walidaalika Ibn Xasm raximahullah wuxuu ku nool dhulkan Yurub hadda Andalus uu joogi jiray. Masiixiyiintu aad ula doodi jireen. Marka kiristaanka waxay dhihi jireen, adinka markuu yidhaahdo kitaabkii Injiil oo Nabi Ciise lagu soo dejiyey waa bedesheen oo 100 injiilaa samayseen oo aad adinka ku darsateen, markuu yidhahdo waxay dhihi jireen, adinkaba qur-aankiinnii waa bedesheen, waa qariseen, qaaraa maqan. Markaas markuu yidhaahdo xaggee ka keentay, waxay dhaheen shiicadaa qabta, shiicada soo kuwan leh qur-aankiinnii waa qariseen oo qaaraa tuurteen. Marka wuxuu dhihi jiray: "Ashiicatu laysuu xujatan cala alislaam, ulaa'ika laysuu bimuslimiin." Shiicada xujo kuma aha islaamka, muslimiinba maba ahuu dhihi jiray. Waxa ay qabaan shiicada, yacni aayadaha qur'aanka ah, bacda aayaati alqur'aan waxay ka yidhaahdeen, yacni waxay yidhaahdeen aayadaha qur'aanka qaar ka mid ah waa sakhiifay yidhahdeen, aayado maaragtay waa lagu lalaboona, disgusting waaye, saasay yidhahdeen. Waa qoreen, waxay kitaabteeda ku qoreen aayadaha qaar ka mid a. Qaar sheegana waa ku arkaysaa hadda video timid oo ku jiraan qaar leh, bal fiiriya aayadda, maxaa ka macnaha ku jira muxuu yahay, oo qur-aanka ay ku jeesjeesaan aayaadkii wax ka mid ah. Qur-aanka aayaadkiisana waa baliiq, waa aayado aad u xeel dheer, waa aayado xakiim ah. Dadkii carabtahay wakhtigaa uu soo degay ayaa ku daalay inay wax la mida keenaan oo balaaqadiisa iyo icjaaskiisa ka markhaati kacay. Nin shiica ah oo jaahil ah yacni ma qiimeyn karo qur-aanka ayadihiisa iyo icjaaskooda. Marka inay yidhahaan aayadaha qaar ka mida, waxay dhaheen waa wax lagu qoslo, yacni macno ma laha. Yacni waxay ku taallaa kitaab alwathiiqa safxada 211. Yacni waxay shiicada ictiqaadsan yihiin rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuu diinta qayb ka mida inuu gaarsiiyey, qaybta inta soo hartayna inuu u dhaafay Cali bn Abi Taalib inuu dadka gaarsiiyo. Waxaa yani hadalkaasuu ku qoran yahay Shihaabadiin Annajafi ninka la yidhaahdo, calaa ixqaaqi alxaqi litasaturi, juska labaad, kitaabkiisa 288. Waxay ictiqaadsan yihiin yacni shareecada jus in nabiga lagu soo dejiyo, jusna oo uusan sheegin oo Cali uu dhaafay inuu sheego. Waxay ictiqaadsan yihiin shiicada imaamyadooda inay dadka iyo Ilaahay u dhaxeeyaan, sidii hadda uu Sheekh Maxamed Mursal sheegaya. Calmaaniyada waxay ka dhalatay kiniisadda oo yacni cilmiga dadka u diiday oo maaragtay dadka iyo Ilaahay u dhexeeyey. Shiicada waxay aaminsan a'immadooda inay u dhexeeyaan dadka iyo Ilaahay inay u dhexeeyaan. Kitaab Bixaar al Anwaar, juska 23aad, safxada 99. Shiicada waxay aaminsan yihiin xajka in imaamyada qubuurahooda loo xajiyo inay ka muhiimsan tahay Kacbada in loo xajiyo. Kitaab Thawaab alacmaal wa Ciqaab alacmaal, safxada 121 iyo 122 ay ku qoran tahay. Qubuuraha imaamyadooda in la aado iyo xajka in la aado, waxaa fadli badan in la aado qubuuraha imaamyadooda. Waxay aaminsan yihiin qabri Xuseen ninkii ziyaarta, Xuseen ibn Cali, kaman zaara Allaha fii carshihi tacaala camaa yaquuluuna culuwan kabiira. Waxay leeyihiin qabriga Xuseen ninkii taga wuxuu la mid yahay qof Ilaahay carshigiisii tagay oo kale, oo Ilaahay ziyaartay oo carshigiisa ku ziyaartay. Waxay ku qoran tahay kitaabka la yidhaha Almazaar Almufiid, safxa 51. Shiicadu waxay aaminsan yihiin qabriga Xuseen caradiisa iyo dhoobadiisa inay daawo u tahay cudur kasta, inay daawo u tahay. Kitaab Alamaali, safxada 318, juska 93aad. Waxay aaminsan yihiin yacni markaad fiiriso Ilaahay iyo a'immadooda waa isugu darsan yihiin, ma kala socna. Ilaahay subxaana wa tacaala iyo imaamyadooda uma kala socna, oo waxay leeyihiin yacni waxaad wixii Ilaahay lahaay waxay siinayaan imaamyadoodii siinayaan, awooddii Ilaahay subxaana wa tacala waxay siinayaan imaamyadoodii. Oo waxay leeyihiin wax badan oo aan aragnay kitaabkan hadda manaaqibka la yidhaahda iyo kutubo badan ayagay naga soo galeen.
Ilaahay baa maaragtay Sheekh Cabdiqaadir duulay oo maaragtay nafaf maalintii la qaaday oo hawada Jibriil uu dambiil kusii qaaday ayuu ka soo daadiyey oo Ilaahay buu maaragtay, yacni waa waxa iyaga aaminsan yihiin. Sheekh Cabdiqaadir nin sunniyuu ahaa, shaqana kuma lahayn waxa, laakiin iyaga ayaa soo geliyey Soomaaliya. Soomaaliya shiicada waxbaa ka soo galay, ogaada. Ragga Hindida qaar ka mid ah waa garanaysaan xabaalaha Hindiga, xabaalaha la dhihi jiray oo ceel Hindi ku yaallay meesheeda, galabta jimcada imaan jireen, xabaalahaasay ziyaaran jireen. Shiicay ahaayeen, masaajiday ku lahaayeen meesha baarlamaanka agtiisa hoose, Shangani bay ku lahaayeen maaragtay masaajid. Marka laga aadama waxaa la dhihi jiray ashhadu anna sayidan anna Cali waliyullah. Aadaanka caadiga ma lahaan jirin. Shiicadu waxay aaminsan yihiin sida sheekha la yidhaha Alkaleyni kitaabkiisa Alrawda oo kaafiga laga soo juska sideedaad 2103, xidigaha iyo kowkabka inay ta'hiir ku leeyihiin qofka sacaadadiisa iyo shaqaawadiisa, inay ku leeyihiin naarta iyo jannada geliddeeda inay saameyn ku leeyihiin xidigaha. Waa nooc xidig caabud ah. Shiicadu waxay aaminsan yihiin Cali bin Abi Taalib radi Allahu canhu inuu qeybka og yahay, waxa soo socdo Ilaahay baa og subxaana wa tacala. Waxay leeyihiin, wuxuu leeyahay, waxay leeyihiin Cali baa wuxuu yidhi: ana rabu lardi alladii yuskinu larda yuskanu alardu bihi, yacni waxaan ahay rabbigii dhulka iyada oo dhulka aniga laygu degan yahay. Waxay ku qoran tahay Mir'aat Lanwaar kitaabka la yidhahdo, safxada 59. Waxay aaminsan yihiin shiicada Cali inuu soo nooleeyo wixii dhintay ayay aaminsan yihiin. Waxaa laga fiirinaya Usuululkaafi kitaabka juska koowaad 347. Waxay aaminsan yihiin Ilaahi subxaana wa tacaala shuyuukhdooda Alimaamiya Ithnaa Cashariya waxay ku sifaynayaan sifaadka Ilaahay ay iska leeyihiin subxaana wa tacaala. Imaamyadooda waxay ku sifaynayaan inay qeybka og yihiin, inay addoommada iyagu maaragtay sacaado siiyaan iyo shaqaawo siiyaan. Ilaahay sifaadkiisii o dhan ayay waxay ku tilmaamayaan imaamyadoodii. Shiicadu waxay aaminsan yihiin sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam, axaadiista annaga Bukhaari iyo Muslim iyo sunanka iyo umahaadka iyo ayaga uma aha axaadiis, axaadiistooda ayaga waa u gaar. Kama annaga maraajicdeenna iyo axaadiista la jamciyo Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo lagu jamciyey usuusha mustalaxulxadiid lagu jamciyey oo si adag loo jamciyo, loo aruuriyey oo laga ilaaliyey beenlow iyo nin kasta laga ilaaliyey oo daciif ah. Ayagu shaqadood maha. Axaadiista ay qaadanayaan waxaa ka mid ah inuu aalubeytka inuu ku tirsan yahay. Saxaabado dhan ka qaadan maayaan axaadiisteed. Waxay aaminsan yihiin saxaabado dhan inay gaaloobeen oy diinta ka baxeen, ilaa dad yar ma ahe, intii Cali u hilisay ma ahe, inta kale inay gaaloobeen oo diinta ka baxeen, saasay aaminsan yihiin. Shiicada waxay leeyihiin man lacana Abi Bakrin wa Cumara wa Cuthmaana wa Mucaawiya min ibn Abi Sufyaan wa Caaisha wa Xafsa radia Allahu canhum bacda kula salaatin faqad taqaraba ila Allahi biafdal alqurbaat. Ninkii naclada Abubakar iyo Cumar iyo Cusmaan iyo Mucaawiya ibn Abi Sufyaan iyo Caaisha iyo Xafsa, Caaisha waa Abubakar gabadhiisii, ummahaat almuminiin waay, iyo Xafsa, ninkii naclada salaad kasta gadaasheeda, Ilaahay wuxuu ugu dhowaaday waxa ugu wanaagsan oo Ilaahay loogu dhowaaduu sameeyey. Kitaabay leeyihiin la yidhaahdo sida maaragtay adkaarta ah loo akhristo oo kale, Xisnul Muslimka hadda haysanoo kale, kitaabay leeyihiin iyaga oo wardi ah oo qof kasta uu haysto oo nacladda Abubakar iyo Cumar iyo ku wardiyo iyo Caaisha iyo Xafsa. Waxaa ka mid hadallada yidhaahdaan wardigooday ka mid tahay: Allaahuma alcan sanamay Qurayshin wa jibtayhima wa taaqutayhima wabnatayhima. Allaahuma alcan sanamay Qurayshin, Ilaahu labada sanam oo Quraysh naclad ku rid, oo Abubakar iyo Cumar, wa daaquutayhima iyo daaquudkooda, wabnatayhima iyo labadooda gabdhood, waa Caaisha iyo Xafsa oo xaasaskii Nebiga calayhi salaatu wasalaam ah. Saasay leeyihiin. Waxay ku qoranta hadalka kitaab Furuuc Alkaafi juska saddexaad 224. Waxay aaminsan yihiin shuyuukhda, waxay aaminsan yihiin shuyuukhda shiicada inay dadka u damaani qaadi karaan jannada gelitaankeeda. Sida yacni uu ictiqaadsan yahay kitaabka kitaab Rijaal Alkashi juska shanaad 491 iyo 490, labada safxo ayuu ku yaalla hadalka inay damaano qaadi karaan. Meesha annaga hadda naga soo gashay Soomaalida Yacni aniga Sheekh hebel aan ku xiranahay oo jannada asagaa i geynayo, ama weligaasaan ku xiranahay oo jannada asaga na geynayo. Waa meelahay ka soo gasho Soomaaliya, kutubtaasay ku qoran tahay oo faraha badan oo shiicada soo gelisay ayay ku qoran tahay. Marka inay jannada geyn karaan dadka a'immadooda ayay aaminsan yihiin. Shiicadu waxay leeyihiin qofka iimaanka muuminka ah kaamil ma noqonayo ilaa uu sameeyo mutca uu sameeyo. Mutcada waxay ka mid tahay diintooda. Mutcada maxay tahay? Waa qofka inuu haween u bandhigo, yidhaahdo yacni aan mutco samayno oo ay waafaqdo, ayadoo markhaati iyo weli iyo midna aysan lahayn, hadhowtina saacado ama laisqabo ama maalmo laisqabo ama bil laisqabo, kadibna la kala tago, saasoo kale. Waxay yidhaaheen ina man tamataca biimra'atin mu'mina fakaannamaa zaara kacba 70 mara. Ninkii haween mu'minada mutca la sameeya wuxuu la mid yahay isagoo Kacbada booqday 70 jeer oo kale. Kitaabu Misbaaxi Tahajud, safxada 252 Litabrasi ayaa iskale ku qoran tahay. Shiicada waxay leeyihiin imaamka Khumeyni hadda wuxuu xaq u leeyahay, yani wuxuu yidhi: وأما سائر الاستمتاعات كاللمس بشهوة أو والضم والتفخيذ فلا بأس به حتى في الرضيعة. Haweenka yani taabashadooda iyo lamsi bishahwa iyo damigooda in la hagareeyo iyo dhib ma lahu leeyahay. Kitaabka Taxriir Wasiila, juska labaad, 221 ayuu ku qoran yahay. Waxay ictiqaadsan yihiin shiicada, weliba gaar ahaan Khumeyni, إن البكاء على سيد شهداء حسين وإقامة المجالس الحسينية هي التي حفظت الإسلام من 14 قرنا. 14 qarni waxaa ilaaliyey diinta islaamka qabriga Xuseen oo la tago oo mashaahid mashhadkaas la baryo oo la tuurnaado ayaa islaamka ilaaliyey buu leeyahay. Yacni waxyaalo fara badan waxay aaminsan yihiin nin la yidhaaha Alxasan Alcaskari. 12 imaam ay aaminsan yihiin kuwa itnaa cashariyada. Ninka u dambeeya waxay yidhaahdeen Xasan Alcaskari wuxuu ku jiraa sirdaab, godow ku jiraa, wuu soo bixi doonaa. Marka waxay leeyihiin ninkaas markuu soo baxo farasay u geeyaan maalinta Arbacada miya mase maalin maalmaha ka mid a meeshuu ka soo bixi doono. Marka ninkaasaa qabsan doona adduunka, markaasaa shiicada adduunka dhan qabsan doontaa. Waa wax hadda ay samaynayaan, rabaa inay maaragtay dhulka muslimiinta oo dhan oo sunnada ay la wareegaan. Sunnadana way ka necab yihiin gaalada, gaalada way ka necab yihiin. Marka shiicada caqaa'idkooda waa caqaa'id aan islaamka shaqo ku lahayn, gebi ahaanba aan shaqo ku lahayn. Marka shiicana ma ahaan kartid, muslimna ma ahaan kartid. Qolooyin isokaa jira, zaydiyada kuwa la yidhaahdo, xoogaa iska roon oo ayaga ka roon. Zaydiyadaas waxay dhahaan culammadu waxay waa ahlu qibla yidhahdaan. Laakiin shiicada yacni kulla taamaad iyo shirki oo dhan iyo gaalnimo oo dhan iyo balaayo dhan ayagaa ugu tegaysaa. Waxay qabaan caqiide la yidhahda atuqya oo aan rabay inaan sheego. Tuqyada waxay tahay, waxay dhahaan man laa tuqyata lahu laa diina lahu yidhahaan. Qofkaan tuqyo lahayn diin ma laha. Waxay ula jeedaan dadka inaad u sheegto waxaadan rumaysnayn, inaad dadka been u sheegto, aniga ma ictiqaadsani waxaas. Meelo badan saasay ku galaan oo dhul badan waxay ku isaga kaa dhigayaan awood. Waxay diintooda u ogoshahay inaad sheegato waxaad aaminsan tahay inay baadil tahay. Marka midab kasta iyo dad kastuu iskala mid dhigi karaa. Waa tuqya, diintay ka mid tahay. Marka nimaan tuqyo lahayn diin ma laha, saas yidhaahdaan. Tuqyadaas diintooday ka mid tahay, waa khatar, waxyaalaha khatarta ah ayay maaragtay ku jirtaa. Qofka muuminka waxaa loo ogolyahay haddii gaalo qabato oo dagaal lagu jiro oo inuu wax iska sheego, afka ka sheego oo uusan uurka ka jirin. Laakiin iyaga waxay ka dhigan waaba diintoodiiba. Walidaalika mujtamacaad badanay gudaha u galaan oo aan iyagoo war u haynin, ayagoon war u haynin ayay gudaha u galaan, sida hadda Soomaaliya oo kale gobolladay tageen, baahida iyo faqriga ka faa'iidaysteen, dagaaladii civil warka ka faa'iidaysteen, markaa tashayuciyay fidiyeen. West Africa hadda waa ku fidiyeen, Nigeria waa geliyeen. Sidoo kale dadka Afrikaan oo fara badan oo birihii isla dhacaa arkaysaa oo maaragtay qaylinayo oo Xuseen ku hayo, saasoo kale. Dadka yacni xajka iyo aadaanka iyo waxay ka qaataan imaamyadooda inay bedeli karaan sidii nabiga uga tegay. Waxaa arkaysaa xajka dadka marka Carafo u socdaan, ayaga meel kale u sii socdaan. Marka Musdalifa lagu hoyanayo, meel kale ay sii aadayaan. Aadaanka say rabaan ay ka dhigteen. Marka yacni waa badan yahay runtii in la akhriyaa fiican.
Qofkii akhrin kara maraajicda ahlu sunnaha ay ka qoreen raafidada waa in maaragtay aad loo fiiriyaa. Wakhtigii muslimiinta la laayay Tataarka, wakhtigii muslimiinta malaayiin la dilay, malaayiin niman Tataar yidhaaha Asia ka yimid ayaa muslimiinta ku soo duulay, markaasay Baqdaad qabsadeen oo tirtireen, malaayiinay dileen. Waxaa la yidhahdaa ninka ku soo hogaamiyey waxaa la yidhahdaa Ibnu Calqami, waa nin shiica u ahaa, nin shiica u ahaa. Wuxuu ku soo hogaamiyey, isagaa heshiis la galay oo ku soo hogaamiyey, baatiniyuu ahaa. Marka muslimiinta dhan saasaa lagu qabsaday dhulkoodii. Marka shiicadan hadda waa kuwa maaragtay dhulkii ahlu sunnaha oo dhan bay magacyo intay kala qaataan ayaa la tasarubaya, waa la gadaa gudaha, hadhowtina muslimkii waxa waa la baabi'inayaa. Marka insha Allahu tacaala dadka muslimiinta waxaa la rabaa inaan ku khaldamin shiicada gaalay nacab tahay, waa khuraafaad, waxba kama jiraan, bal gaalay ku xiran yihiin si ay ahlu sunnaha u baabi'iyaan. Gaalada waxay ka necbiin ahlu sunnaha. Marka insha Allahu tacaala sunnada barta, yacni caqiidada saxiixana barta insha Allahu tacaala. Jazaakum Allahu khayr. Waqti.